Soo dhawaad, saaxiib yaal. Iiraan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ciidamo sirdoon ah ay u dirtay gudaha dalka Ingiriiska. Ciidamadaas ayaana waxaa la sheegayaa in ay kasoo tallaabeen dhanka dalka Faransiiska. Hadda dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay gacanta ku dhigtay, ayna ka mid yihiin sirdoonka ciidamada ee Iiraan iyo qaar ka mid ah ilaalada kacaanka. Si tahriib ahaan oo muhaajiri ahaan ayaa halkaasi ay ku tageen, balse dowladda Ingiriiska ayaa ka war heshay oo gacanta ayaa kusoo dhigtay. Warbixintan waxaan kuula wadaagi doonaa baaritaano lagu sameeyey oo ay soo bandhigtay wargeyska The Telegraph iyo sidoo kale warbaahinta dalkaasi Ingiriiska oo si weyn uga hadlay arrintaasi, iyo eedeymo markaasi ee dowladda boqortooyada Ingiriiska ay u jeedisay Iiraan iyo Iiraan oo arrintaasi ka hadashay. Waxaan ahay Cabdifataax Durdur. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Aragtidaadi waa inoo muhiim. Halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid. Sida hordhacaan idinkugu sheegayba, dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigtay shakhsiyaad Iiraaniyiin ah, kuwaas oo looga shakisan yahay in ay qeyb ka yihiin sirdoon Iiraani ah oo dowladda Iiraan ay si muhaajiriin ahaan kusoo gelisay boqortooyada dalkaasi Ingiriiska. Muhaajiriintan lasoo qabtay loogana shakiyey in ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo sirdoonka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo tallaabeen xadka dalka Faransiiska ee uu la leeyahay Ingiriiska. Wargeyska ee kasoo baxa boqortooyada Ingiriiska The Telegraph oo warbixin ku daabacay beejkiisa ayaa waxa uu sheegay in muhaajiriintan ee hadda gacanta lagu qabtay ay soo mareen dhul badan oo Yurub ah, ugu dambeyntiina ay kasoo tallaabeen dhinaca Faransiiska, iyagoo soo raacay doomo yar yar ah oo ay isticmaalaan muhaajiriinta ee tahriibiyaasha ah. Warbixin cusub oo uu daabacay wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday eedeymo culus oo ku saabsan in dowladda Iiraan ay wadooyin tahriib iyo shabakado qarsoon ay u adeegsatay sidii gudaha boqortooyada Ingiriiska loo gelin lahaa shakhsiyaad lala xiriirinayo hay-adaha sirdoonka Tehraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Sida lagu sheegay baaritaanka wargeyska, qaar ka mid ah shakhsiyaadka looga shakisan yahay xiriirka hay-adaha Iiraan ayaa la sheegay inay Yurub ay soo mareen, kadibna dhinaca Faransiiska ay ugu soo gudbeen kanaalka Ingiriiska, iyagoo soo raacay doomo yaryar oo ay isticmaalaan dadka sida sharci darada ah ku gala dalka Britain. Warbixintu waxay sheegtay in hay-adaha ammaanka Britain ay qabteen qaar ka mid ah dadka looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Tehraan xilli ay isku dayayeen inay dalka gudaha u galaan. Wadooyinka ay isticmaalayeen dadkan ayaana waxay ahaayeen wadooyinka ay isticmaalaan dadka tahriibiyaasha ah. Arrintan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in shabakadaha tahriibka loo adeegsan karo howlgallo ay fulinayaan dowlado shisheeye. The Telegraph ayaa sidoo kale ku warantay in shabakadaha lala xiriirinayo Iiraan aysan ku koobnayn oo keliya marinka Faransiiska iyo Ingiriiska, balse la sheegay inay leeyihiin wadooyin kale oo Yurub dhexdeedii ah oo lagu dhaqaajiyo shakhsiyaadka loo baahan yahay in si qarsoodi ah loo geliyo. Waxaa warbixinta lagu xusay Unit 700 oo lagu tilmaamay qeyb dhinaca saadka iyo dhaqdhaqaaqa qarsoon ah oo ka tirsan ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan. Sida baaritaanku sheegay, qeybtaas ayaa waxaa lala xiriirinayaa abaabulka iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada shakhsiyaadka Tehraan danaha gaarka ah ka leh. Mid ka mid ah dhinacyada sida gaarka ah walaaca u dhaliyey ayaa ah sheegashada ah in qaar ka mid ah dadka socdaalka doonaya loo fududeeyo ama loo dhimo qarashaadka safarkooda, iyadoo beddelkeeda laga filayo in mustaqbalka ay qabtaan howlo ama abaal ay ka dalbanayaan shabakadaha xidhiirka la leh Iiraan. Si kastaba, sheegashooyinkan waa kuwa ku jira baaritaan warbaahinta, mana ahan dhammaantood kuwa ay hay-adaha dowladda Britain si faahfaahsan ay u xaqiijiyeen. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysay xilli dowladda Britain ay si weyn u adkeysay mowqifkeeda ku aadan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. 17-kii Luulyo 2026, dowladda UK ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan si rasmi ah ugu dartay hay-adaha loo aqoonsaday inay khatar ku yihiin amniga qaranka, iyadoo adeegsanaysa awoodaha cusub ee sharciga khataraha dowladaha shisheeye. Tallaabadaas waxay ka dhigaysaa taageeridda ama caawinta hay-adaha la magacaabay dembi sababi kara Ciqaab culus. Dowladda Britain waxay sidoo kale sheegtay in hay-adaha sirdoonka Iiraan aysan joojin howlo ay London ku tilmaantay kuwa khatar ku ah ammaanka Britain iyo xulufadeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda Britain ayaa 14-kii bishan aynu ku guda jirno u yeertay siihayaha safaaradda Iiraan ee London, iyadoo dowladda UK ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Qudus ee ay leedahay dowladda Iiraan ku eedeysay inay kooxo wakiilo ah u adeegsatay howlgallo ka dhacay qaaradda Yurub. Haddii xogta ku jirta baaritaanka The Telegraph si buuxda loo xaqiijiyo, waxay muujin kartaa caqabad cusub oo hortaala hay-adaha ammaanka Britain, kala saaridda tahriibayaasha caadiga ah iyo shakhsiyaadka laga yaabo inay waddooyinka socdaalka sharci darrada ah u adeegsanayaan ujeedooyin sirdoon ama howlgallo ay dowlado shisheeye hagayaan. Xogta rasmiga ah ee dowladda UK waxay xaqiijinaysaa in doomaha yaryar ay weli yihiin waddo muhiim ah oo dadka sida sharci darrada ah ugu soo gudbaan kanaalka Ingiriiska. Toddobaadkii tegay oo keliya, dowladda Britain waxay diiwaangelisay 585 qof oo ku yimid sideed doon, halka 257 qof laga hor istaagay inay gudbaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli xiriirka London iyo Tehraan uu sii xumaanayo, dowladda Britainna ay sare u qaaday tallaabooyinka looga hortagayo waxa ay ku tilmaamayso khataraha ay Iiraan iyo kooxaha la xidhiidha ay ku hayaan gudaha dalka Ingiriiska. Iiraan ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay eedeymo uga imaanayay dowladda Britain oo ku saabsan adeegsiga shabakado dembiiliyaal ah iyo kooxo wakiilo ah. Dowladda Britain waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo carqaladeeyo howlgallada dowladaha shisheeye ee khatarta ku ah ammaankeeda. Warbixintan cusub ee uu daabacay wargeyska The Telegraph ayaa waxa uu sii kordhinayaa doodaha ku saabsan amniga xuduudaha Britain, tahriibka ka gudbaya kanaalka Ingiriiska iyo khataraha ka imaan kara shabakadaha ay dowladaha shisheeye u adeegsan karaan inay si qarsoodi ah dad u geliyaan gudaha dalka Ingiriiska. Eedeymahan hadda loo jeediyey dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba waxa ay caqabad ku noqon doontaa muhaajiriinta tahriibayaasha ah ee doonaya in gudaha dalka Ingiriiska ay galaan, waxaana laga cabsi qabaa in gebi ahaanba iyo Britain ay go-aan ka gaarto in ay qaabisho muhaajiriin sababo la xiriira iyadoo amnigeeda u baqaysa. Waxayna Britain ay dowladda Iiraan ku eedeysay in muhaajiriintu ay kusoo dhex qarinayso qaar sirdoon ah iyo kuwa ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxaana laga cabsi qabaa in Britain iyadoo kaashanaysa ciidamadeeda amniga in gebi ahaanba ay tirtirto muhaajiriinta sidii sharci darada ah halkaasi kusoo gala. Waxaana warbixinta ay daabacday wargeyska The Telegraph ay noqonaysaa warbixin si buuxda markaasi ee shaki u gelin karta dadka kasoo gudbaya dhinaca Faransiiska ee usoo gudbaya gudaha Britain in gebi ahaanba laga shakiyo ayna noqdaan ciidamo sirdoon ah oo Iiraan ay soo dirta. Iiraan ayaa muddooyinkii dambe gudaha dalka Britain waxay ku daadguraynaysay ciidamo sirdoon ah, kuwaas oo looga shakisan yahay in ay damacsan yihiin in howlgallo ay ka fudiyaan gudaha dalkaasi Britain. Balse xiriirka hadda sii xumaanaya Iiraan iyo Britain ayaana shaki weyn waxaa sii gelin karaa sheegashada hadda ah in ama eedeymaha hadda lagu eedeeyay Iiraan inay yihiin kuwa sax ah amaba ay yihiin kuwa eedeymo keliya ku kooban. Balse xaqiiqda waxaa laga sugi doonaa dowladda Britain inay xaqiijiso warbixinta baaritaanka ah ee hadda warbaahintan The Telegraph ay ku sameysay inay tahay warbixin sax ah iyo inay tahay mid warbaahinta keliya ku kooban. Adigu sidee ayaad u aragtaa in Iiraan gudaha Britain ay u dirto ciidamo sirdoon ah? Ingiriiskasana maxaa la gudboon in arrintaasi ay kaga falceliso? Aragtidaadii halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid.